Waxaannu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Tirada codadka ee gobolka Maroodijeex ayaa ilaa haatan socota. Barkhad Jaamac Batuun waa qofka loogu hadalhaynta badan yahay Somaliland oo dhan, guud ahaanba Soomaalida dhulka ay degto o dhan. Sababtuna waxay tahay inuu u tartamayo xilka mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba Barkhad 3dii habeennimo waxa uu ku jiraa operationka ama howlgalka tirinta codadkiisa iyo goobihii looga codeeyey, isagoo aan nasan. Bal dareenkaaga ku weydiinaya, Barkhad, xilligan 3dii habeennimo adigoo dariiqa taagan.
Wallaahi waa dareen muujinaya farxad iyo guul. Horta marka koowaad waxaan doonayaa, iyadoo Maxamed Sheekh Ilig aad sheegtay, iyadoo 3dii habeennimo ay tahay, ciidanina ilaalinaya aanay jirin, cidina qashqashaysa aanay jirin, nabadgelyo aynu magaalada bartankeedii ku marayno, nabadgelyo haysanno, walla wax loo dhigaa ma jirto oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinaca dalalka kale jaarkeenna dadka musharaxiinta ah cabsi badani ay gasho, gaal la raaciyo ilaaliyo amnigooda. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan caasimaddii 3dii habeennimo dhex marayo. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ina siiyey. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, 3dii habeennimo dee waxaa la yidhaha ninkii seexduu siciid dibi dhalame Soomaalida ku mahmaadahay. Waa dhab, hadalhayn badani way jirtaa, ismahadin maayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinaya inuu dadkiisa oo dhan ii sakhray. Ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhani meel kastoo daafaha dunida ka joogto waxay dareen weyn ka qabaan doorashada Somaliland. Aad bay ii danaynayaanoo waan ogahay, meel kastaba waa laygala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ah shicibkii Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, bari, galbeed, koonfur, inay ka midaysan yihiin musharaxnimadeeda iyona cod siiyaan. Goobo aan ahayn deegaankan hayb ahaan ka soo jeedo ayaa codad badan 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 oo Hargeysa ah aan ku hogaaminayaa, sida lai sheegayo ilaa xogogaalka, walow aanan ka hor dhacayn oo komishanka aanu weli sheegin. Marka de waxaan isleeyahay dadkii codka ku siiyey, dadkii milicda maanta o dhan ku istaagsanaa, dadkii ku jeclaa, inaanad halgankoodii hawsha kuu galeen aanad hagaldaacinaynin oo wakhtigaa heeganaad tahay tus. Waa sababta keentay markaa inaan mas-uuliyaddii iyo ammaanadii ay dhiibeen aan wakhtigaa uula soo jeedo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa mid horumar keena oo aan lagu hungoobin inuu iga dhigo. Aad baad umahadsantay.
Way Barkhad, dadka iminka intaaynu wada soconnay xoogaa kooban waxaa ku arkaya dad kala duwan. Qof baa kula hadlaya, mid komishankii iyo shaqadii soo dhammaystirtay. Waxaa ku arkaya qof iska socda. Qof kastaa guul buu kuu rajaynayaa. Qof baa kule waad ugu cod badanaysaa, mid baa kule adaa shirguddoon baa tegaysaa, mid baa kule goobtan joogay adaa ugu cod badan. Qof walbaaba fariin buu ku farayaa. Bal qiime intee leeg bay dadkani kuu samaynayaan, Barkhad ahaan?
Wallaahi waxay ii muujinaysaa inuu Ilaahay arrintan xagga sare ka aqbalay. Dadku waa markhaati Ilaahay oo dhulka jooga. Waxaan isleeyahay waa hawl Ilaahay wato, waa dabayl xagga rabbaanigaa ka socota. Karti iyo aqoon iyo raganimo iyo xoog iyo xirfad iyo xeelad aan ragga kayrka iyo dheerahay maaha, waana imtixaan Ilaahay igu eegayo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo. Muxuu ahatay, galgacal baa lai muujinayaa iminka niman saraakiil oo maxaa tay gaadhka ah oo eriyadan waad arkaysay. Waxaa arkaysay niman iminka komishinkii ka yimid oo muraaqibiina oo iyaguna sheegayey. Marka iminka ninkii bartankaa xanaanada ina Bootaan agtiisa ku taallay ogaa maanta waa kan iminka iigu bishaaraynaya ilaa adaa ugu cod badnaa, mana ogeyn. Marka de waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dee guul Somaliland ay gaadhay. Waxaan anigu keligee sheegan karaya maaha. Waan ku salaamaya, thank you. Waxaan guulaan keligee sheegan kara maaha. Guusheeda adaa qayb ka ah inay dhalato. Waxa ka ah suxufiyiin fara badan, waxa ka ah culimada, waxa ka ah xisbiyada, waxa ka ah shacabka Somaliland, waxa ka ah xukuumadda. Marka waa waxaan isleeyahay maanta astaan qaran baad noqotay.
Barkhad, maanta dadku safaf dhaadheer bay galeen. Cadceeddu waxay ahayd 36 centigrade degree, yacni maalmihii ay ugu kululayd magaaladu ayay ahayd maanta. Bal waxaad nooga warantaa maxaa kuugu cajiib badnaa intii aad ku jirtay, dadku saa ay ku wada salaamayaan, Ayaa meel kasta saasaa loogu taaganyay Barkhad. Haddaba maxaa kugu cajiib badnaa maanta ee intii aad ku jirtay inaad kormeerto goobahaaga?
Arrintii laba arrimood baa igu cajiib badnaa. Mid waxaan ku arkay xaafadda Siinay, inan Maryan la yidhaahdo oo curyaana oo naafaa cafwan ayaa aan arkay gaadhi ay ku socotay inta lagu soo jiiday inay timid. Maba arkaynin, waan kormeer baan ahaa. Iyadaa i yeedhay, waxay igu tiri: 4tii habeennimaan safkaa galay anigoo qofkaa naafadaa, ciddaan u galaynaa waa adiga. Waxaa markaa igu noqota culays runtii, ilaawina maayo, insha Allahu waan raadin doonaa, nambarkeedaan qoray. Waxaa kaloo iyadana cajiib ahayd gabadh queue-ga Daami ku jirta ayaa foolatay oo fooshi qabatay. Gabadhii waxaa la geeyey xanaanada Daami. Ilaahay fadligiisa wiil bay barta ku umushay, wiilkiina Barkhad ba u bixisay. Waa lai soo sheegay, waan tegey, ilmihiina waan soo eegay. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso ahayd islaan indhala oo aan ku arkay halkan 150-ka, oo iyaduna igu tiri, inantii wadda baa ii sheegtay oo tiri aday kuu codaynaysaa, imanayna garanayn, waa inay indhalaadahay. Marka dee wax fara badan fara badan oo ciiddaa ka badan way jira, laakiin saddexdaa dhacdun baan ka xusi karaya oo aan isleeyahay waa wax cajiiba. Aadna saxaafaddu waxay u qaadaa dhigaysay runtii arrintaa inaan gabadha queue-ga ku jirtay ee aniga dartay queue-ga u soo gashay, ee safka ku dhex umushay, ee lala cararay, ee wiilka dhashay, wiilkana Barkhad u bixisay.
Maasha Allah. Barkhad Batuun, iminka telefoonada kugu soo dhacayey, ciyax aniga qaar igu soo dhacayeyba, dad qurbaha jooga ayaa oo aan cod lahayn oo xataa aan reer Somaliland ahayn oo cid walba leh ayaa kule: "Barkhad haddaad soo saari weydaan waa idinka." Marka bal fariintan dadka gaadhay, bal qaabkii u gaadhay, bal nooga war.
Wallaahi waxaan isleeyahay, waan arkayay iminka nin kula soo hadlayo oo aad u sheegayso tiri iminkaan Barkhad isalnay. Waxaan isleeyahay dee ina mawcidahum subxi alaysa subxi biqariib, waaguba intuu beriyaa war ka hadhay, waaqicaa ka jawaabi su'aalahooda. Marka way arki doonaan insha Allah, ha insha Allahu. Wallaahi waxaan isleeyahay arrintu aniga way dhaafsanta, waxay taagan tahay Somaliland bay sumad u tahay, sumad u tahay sumcaddeeda arrintani. Somaliland bay sumcaddeeda ayay sumad u tahay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waxaa laigala soo hadlayay madax dowladda ismaamulka Soomaalidabaa ii soo hambaliyeynaysay. Jabuuti baa laigala soo hadlayay, madax igala soo hadlaysay. Meesha la yidhahdo Nairobi baa laigala soo hadlayey, Central Soomaaliya ayaa laigala soo hadlayey. Waxaaba falanqaynayay wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsanoo Khadiija ay ka mid tahay baaba doorashadeeda falanqaynaysay. Marka waa arrin ku weyn ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Marka waxaan isleeyahay waa cashar iyo cibray noqon doontaa caalamka soo jiita ictiraafka Somalilandna kan, insha Allah.
Way Barkhad, ugu dambayntii, adiga oo xisbi mucaarid afhayeenu ah, adigoo xisbiga mucaaridada ugu waaweyn waddanka ama hadallada ugu badan idhaahda, adiga oo haddana xildhibaan baarlamaan u tartamaya, adiga oo aan laguu kala eegin meelahaad codka ka heshay ilaa iminka meelahaan xogta ku hayno, inaad mucaarid tahay, inaad muxaafid tahay, inaad maaragtay Barkhad tahay, meel walba iyo cid walba, xisbi walba aad cod ka heshay dadkii taageersanaa, dareenkaa isaga laftiisu siduu kugu yahay? Yacni goob walba magaalada Hargeysa inta badan laga hadlayo cod baad ka soo heshay, inta badan goobaha ugu badan ee iminka hadda la tiriyey, bal ka warrantaa dareenkeeda.
Waxba lai sheegayey goobaha musharaxiinta Kulmiya ay ka sharaxayne la islaa way ugu cod badan yihiin, inaan anigu kaba cod horreeyaba. Marka dee maxaad ku sheegay adugu? Anu ma garanay waxaan ku sheego, waa mucjis. Marka waxaan ku cabira ma garan, laakiin alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Ilaahay baa makhluuqiisa noo faruriyo xidhay, Ilaahay baa na aqbalsiiyey, Ilaahaasaanu mahadinaynaa. Ani midhun baa ila gudboonoo, waxay ila gudboon tacabkaa Somaliland ay gelisay iyo shacabkeeduba inaan ilaaliyo, inaan ku fara adaygo, waajibaadka iga saaran iyo jawaab gobonnimolana inaan ka bixiyo ficil iyo qowlba, insha Allah.
Saad u aragtaan Barkhad Jaamac Batuun, dad badan baa ku soo xoomay, bal ka warrama dareenkiina.
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, waana nasiib wanaag caawa oon la kulanaan oo ah guddoomiyihii gaarka hambalyo. Waxaanu nahay raggii, waa raggii markii ugu horraysa ballan qaaday, ballankiina waanu oofinay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anigu Dacarburuq baan imika ka imi, muraaqib baan ahaa. Goobtayda wuxuu ka helay 17 cod, maasha Allah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Xilligo saacadda aynu taaganay waa 3dii habeenimo. Waxay ka turjumaysaa dareenka ummadeed ee ay ummaddu dhammaanteed Somaliland ka qabto in uu bulshadan matalo. Baahi badan baa jirta, dhallinyar badan oo reer Somaliland waxay ka turjumaysaa dhibaatada taalaa ee corruptionku kow ka yahay, ee musuq maasuqu labada ka yahay, inay noqoto mid lagaga baxo. Dareenka laga filaya Barkhad maanta waxa weeye dareen in waxaan dhibaatadii taallay ee soo jireenka ahayd ay meesha ka baxdo.
Inkastoo ay dadka reer Somaliland codkooda maanta dhiibteen, sidoo kalena ay sanaadiiqdii ilaa haatan la tiriyey, haddana ma jirto qof xildhibaan baarlaman amaba deegaan, wakiillo amaba deegaan loogu dhawaaqay wax natiijo ah. Mana jirto natiijo hordhaca oo qof ka mida oo uu haystaa, mana jirto xisbi ka mida oo wax natiijo ah haystaa. Waa tirintu socotaa, goobuhuna ay socdaan. Marar kala duwanna waxaad arki doontaan goobaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex oo codadkooda loo gudbinayo degmada ama xarunta, balse waxaynu eegi doonnaa halka ay ku biyo shubato wakhtiga natiijada la soo saaro. Wax natiijo ah iyo wax hambalya oo ilaa hadda socdaana ma jirto, balse Barkhad Jaamac Batuun oo howlgal ku jira oo shaqadiisa caadigaa wata oo goobihiisa tirsanaya oo natiijada codadkiisa raadsanaya ayaa waxaanu kula kulannay bartamaha suuqa caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex oo uu ka tartamayo Barkhad. Waa MMTV. Saacaddu waxay ku siqaysaa 3dii iyo barhkii habeennimo. Bal waxaynu eegi doonnaa insha Allah wararka kale la xidhiidha doorashada iyo dadka codadkooga tirsanaya oo xildhibaano fara badanina ay ka mid yihiin. Waa anigoo Maxamed Cabdiliga iyo Sakariye Siciid oo idin leh la joog, nagu xidhnow MMTV goor kasta iyo wakhti kasta si toosa live iyo warbixinaha iyo wararka kala duwanba. Waa mahadsantihiin.